Guddoomiyaasha gobolka iyo degmada ee xisbiga UCID oo ay weelinayaan maayarkii hore ee degmada Berbera, Cabdi Jaamac Ducaale Musbaar, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera kaga hadlay xaaladda warshada laydhka ee Berbera, iyagoo xukuumadda Somalilandna ku dhaliilay qaabka ay warshadaasi uga hoos saartay maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo sidoo kale weliba xubnaha la sheegay inay xukuumadda Somaliland ruqsad u soo siisay sidii ay ula wareegi lahaayeen warshada leydhka ee magaalada Berbera. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Halkaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirkaasi waxay ka iclaamiyeen inay keeneen shirkad la yidhaaha Tayo, oo ah shirkad la wareegaysa warshada laydhka qayb ahaan 60 ahaan, 40na ay dowladda ku harayso. Shirkaddaa Tayo markeeda hore waxaan u naqaanaa anagu shirkadaa Tayo, haddii aanay gobolka Saaxil ama ummadda reer Somaliland, shirkadii Tayo Printer ee soo daabacday, maxay ahayd toley, doorashadii soo daabacday waraaqihii doorashada lagu galay, lahaayeenna xildhibaanka Cali Mareexaan iyo rag kale oo hoosta kaga jira. Tiibaa haddana xagga loo soo bedelay oo Tayo Energy baa la leeyahay maantana oo leyrhka lasoo geliyey. Waxaa meeshaasi ka dhacay in laysku maandhaafay shirkaa laftigiisa maalintii oo xildhibaan golaha deegaankii uu ka hadlay, laakiin ay marsanayeen siday doonayeenna ay doonayeen inay yeelaan. Waxaa maanta jirta in shirkadaasi ay dhex fadhido warshadii leyrhka oo maanta ay leeyihiin sifo loogu tiriyay iyadoo la garanayn inuu maaneejaru joogo. Markii aanu xogtii dib u raadinay, dadka waa arkayseen maalmahanba inay ka hadlayeen, ay ka qayliyeen, cidise dheg jala qumaysin. Ugu dambeyntii wixii la sugaayey ee dadku ay war ka sugayeen wuxuu ahaa golihii deegaanka ee ay soo doorteen. Golihii deegaanku waa yimaadeen shalay, waa kuwii shirka aan caadiga ahayn ee shalay tole la qabtay. Wixii ka soo baxay in ay xildhibaanadu si fiican uga doodeen, laga hadlay warshadana in gacanta dowladda hoose lagu soo celiyo. Waa waxaa cad ee la arkaayo. Dadkuna hub ma sitaan, xusbiyada mucaaradkiina hub ma sitaan. Waxaa la diidayaa waxaa khaldan ee lagu fulinayo. Berberi ma aha meel laydhka lagu iibin karo private. Dad jilicsan oo badan baa ku nool. Yay isku qancinin 40 nin ee iyagu u sita.
Haddii aan xumaanto iyo xoog xoog la doonin, shaqada dowladda waa la kala leeyahay, degaanka waa la kala leeyahay, institutionska dowladda dhexe xukunto iyo kuwa dowladda hoose xukunto waa la kala garanaya. Sharciyan dowladda hoose dowladda sare way kabtay kaalmaheedii. Warshadaas sibirkay ku lahayd, haamahaasay ku leedahay, dekadaasay ku leedahay iyo revenue-ga, intaasoo institution bay ku leedahay. Wax kale oo iyada hoos yimaada totally sharciyan maba jirtaba. Marka ay sidaa tahay, dowladda hoose shaqadeedii iyaa lala wareegay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa oo dii haadaa bahalkeeda aadaa. Waxaa taana u keentay waxa weeyaan waa jileec ama shaqada aanay garanayn xildhibaanadii ama councilka loo doortay aanay garanayn weeye. Waxaanu idin leenahay, aan idinka codsanaynaa oon mar kale idin leenahay, bilfadlakum waa inaad qaadataan waajibaadkiinnii. Ta kale waxaan ka hadlayaa traditionalka, odayaasha madaxda ah, heer kastaba ahaadeene. Maanta raggii la doonayey inay tan badbaadiyaan oo horumarkeeda, amnigeeda intaba ay ka shaqeeyaan, maaha maanta in loo soo sallaysto oo sallaan looga soo dhigto. Waxaan leeyahay magaaladu dhaqan iyo caado iyo lahaan jirtay soo jireenka, iska qabsi iyo isku dulbolotiig iyo kadanaysi gaar ahaaneed maalin ma aqbalayso. Kuleelka dhacayo wayna arkaysaa. Waxa aan leeyahay odayaashana roolkii aynu lahayn aynu u soo noqonno.
Hadalka iminka meesha ka taagan magaalada Berbera waxaa weeyaan xiisad wiiganba jirtay, wiiggaasoo ay ku socotay. Sheekaduna waxay ahayd warshadda laydhka Berbera. Warshadda laydhka Berbera labada shay ee ahmiyadda noloshooda ku rakiban horta waa laydh iyo biyo. Markay laydh iyo biyo tahay, dowladaha hoose sharciyan nolosha asaasiga ee hoose ee caadiga ah iyadaa xaq u leh inay gacanta ku hayso, iyadaa xaq u leh inay kabto.
Iyadaa xaq u leh inay ka warhayso. Marka horta imika soo faar intaanu aragnay, waa ku mahadsan yihin golaha deegaanku shalayto go-aankay gaadheen, waana ku waafaqsanay, waana ku raacsanay, laakiin war waa intaasoo kale sii dhawaataan baanu leenahay ka xusbi ahaan. Laakiin annagu xusbiga UCID annagoo ah waxaanu taageersannahay, 100% u taageersannahay. Waar dowladdaa gacanta ku haystay, dowladdaa kabi jirtay, dowladdaa isbeerbaarka u diri jirtay. Waxaanu leenahay waar dowladdii faraha ha looga qaado awalba hore u haysay, haddii kale golaha iyagaa deegaanka ha loogu soo wareejiyey sidii ay shalayto iyagu qaateen ee ay go'aansadeen inay la wareegaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.